Adi maxaa u timi maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa?
Maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Ah.
Ya.
Xogta dhan haayo, asaga xataa waa wareysan.
2004 dhash, 28 August.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa?
Ha.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayro ko dheh.
Qadlabtaa taagan baniyo fiiri saa Qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye, waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii
Caadi caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsanta dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye, laa ilada aniga xataa cabsi igu rid been ku sheegay, wallaahi aniga xataa way cabsi gelisay, aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaalu sidee sug.
Hawaale cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xataa way cabsinaysaa, ha iga cabsi.
Dacwada koodhe.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwaa tahay, soco, qof kale kula hadla, ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen, sidoo maaragtay oo u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waaye.
Fahante? Marka daironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhir le ka hadlaya. Fahante? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ku ikaasii, ilaah ku qaata camal.
Haye. Bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicantaa marka meel lagaa caawin kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaa, waa suulkeeda ku haya.
Macnaha Okay, haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaad haysaa qof ay booliiska la hadlaana heli kartaa oo ku yaqaano oo beri cadday kara inaa tahay inaa adigii hooyada ay reer Canada ahaydeen.
Oo dad oo macnaha markhaati noo noqon kara.
Haa.
Dad markhaati noo noqon karo niyo eekaaba ku jiraan.
Islaanta aga dacwan Xabiibo, Xabiibo muus Xabiiba.
Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadan dhaltamaho?
Hooyadee dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka tamaho?
Eeda naftirkeeda.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis, way sheega maho?
Way sheegay, qasab waay, waa meesha baryo ma taalo. Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No, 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 diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto, taas anaa ku sheegaya, diis ma jirto.
Anaa ka qaaday iyo
Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka aad dhiganaysa magaciisa maxaa la dhahaa Canada?
Wallaahi taa ma hay, laakiin isbitaalka haya, isbitaalkaa ku dhashay.
Isbitaalka ku dhalatay magaciisa maxaa la dhahaa?
St Joseph. Toronto.
Iyo iskuul.
Toronto ku yaala.
Toronto ku dhalatay?
Ah.
Okay.